Ayaala, waxaad halkan ku aragtaa suul madow baad ku aragtaa. Suulkaasi waxaa laga keenay Africa ayaa laga keenay, 1930kii baa laga keenay, iyadoo oo markaasi waqtigan xaadirka waqtigaasi waxaa joogay dalkan Ireland dad madow baa joogay, oo dadkaasi waxa ahaayeen dadka waddankan haystayna dadka Ingiriiska ka yimid. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daawud Cabdilaahi Gelingel, waxaan ahay madaxa Somali Center ee dalkan Ireland. Xaruntan oo maanta uu nagu soo booqday ayaan leh oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Soomaalida dalkan Ireland degan waxay muddooyinkii dambe aad iyo aad bay usoo badanayeen. Taasi waxay keentay markaa baahiyo fara badan oo Soomaalidu ay loo qabto marka inay helaan meele ay adeeg ka helaan. Adeegan runtii Somali Center uu bixiya waxaa ka mid adeegyada guud ee dadka Soomaalida ee cusub ee imanaya waddanka ay u baahan yihiin. Dadka intooda badan waxa ay la kulmeen caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay guri la'aan waddanka ka jirta. Dhinacyada kale ee waxay la kulmeen adeega dowladda ay bixiso oo runtii ay kala kulmeen iyagana caqabado oo ay ka mid tahay luuqadii iyo dhexgalka dalka oo runtii dhibaato weyn ku haya. Taasi marka waxay keentay in dad badan ay xarunta yimaadaan iyagoo markaa adeegyadaasi weydiisanaya in loo qabto. Xaruntu waxay furan tahay muddo imika hal sana. Dad badan baa ka shaqeeya oo u shaqeeya si voluntary. Dadka xarunta ka shaqeeya iyo annagu waxaan ku shaqeynaa si iska wax u qabsaa. Dadka Soomaalida ee dalkan Irelandna waxay yihiin dad runtii iminka muddooyinkii dambe magaalo kasta iyo magaalo kastaba kusoo badanaya. Taasna markaa waxay keentay markaasi baahiyahaasi aan sheegnay oo runtii ay ka koob tahay in ay helaan markaasi meel ay adeeg ka helaan. Halkan ayaa dadkani waa dad Soomaaliyeed oo waxaa la keenay waddankan sanadii 1907dii. Waxay kasoo qayb galeen carwo loogu talagalay dalkan Ireland in lagu qabto oo la yidhaahdo International Dublin Exhibition. Waxayna ahayd markaa carwo muddo 6 bilood socotay. Dadka waxaa la odhan karaa madooba ee ugu horreeyay waddankan iyagoo xor yimid bay ahaayeen Soomaalidu. Ninkan aad arkaysa waa Maxamed Cali oo waqtigii magaranaysa ayagu ka mid ahaa dadkii madooba ee kasoo jeeday asal ahaan Irishka. Ninkani waxa uu ahaa Bob Marley ood garanayso, riwaayadiisii ugu dambeysay, heestiisii ugu dambeysay halkan uu ku qabtay, oo nin caan oo waddankan dee runtii aad looga jeceliyay Bob Marley weeyaan. Ninkani wuxuu ahaa ninkii madoobaa ee ugu horreeyay waddankan Ireland yimaada. Wuxuu ka soo cararay Maraykanka sanadii 1771kii. Waxaa la odhan jiray markaasi Small Tony. Dalka Ireland markaa waxaa waqtiga haystay Ingiriis baa haystay. Ninkan arkaysa waa ninkii Hindiga ahaa ee waddankan ugu horreeyey ee maqaaxi ka furta sanadii 1908dii ayuu ahaa. Markaa waxaa la odhan jiray Karim Khan. Ninkaasna waa nin aad iyo aad u caana. Ninkani waa nin madow. Markaas wuxuu yimid waddankan sanadii 1848kii. Magaalada Ireland meel kastoo tagto waxaad arki doontaa streetka la yidhahdo O'Connell Street. Ninkani waa ninkii markaa waddankan xorriyaddiisa qaybta weyn ka qaatay. Kani wuxuu ka mid yahay uun jaraa'idkii kasoo baxayay Ireland markaa sanadii 1907dii. Waxa wax ka qoray markaasi dadkan Soomaalida ah. Sanaduna waxay ahayd 1907dii. Dadka wax ka qoray waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo markaasi dhakhtarkii baa ka hadlay oo le caafimaadkoodu aad buu fiican yahay, maadaama meesha la keenay meel ay dhaxan ahayd. Madaxweynahan waa madaxweynaha imika dalkan Ireland ka taliya. Sanadii 1991kii buu tegay Soomaaliya. Waxay soo maray haddana xerooyinkii qaxoontiga ee Kenya, markaasoo uu markaasi uu tegey isaga iyo markaa haweeneydii kale ee madaxweynaha waddanka ahayd. Dalkan markii ugu horreysay dad Irish iyo dad madow isguursadaan waxay ahayd markaasi dagaalkii labada adduunka markay yimaadeen ayaa dad badan oo askar ah iyo dad kaloo isdhex galeen. Ciyaalkan markaa waxay ahaayeen ciyaalkii ay dhaleen dadkaasi madoobi. Cunsuriyad badan bay la kulmeen. Iminka dadkaasi waxay samaysteen markaa organisation bay samaysteen. Waad garanaysaa dad madow oo runtii waddankan yimid oo dadkii ay dhaleen runtii aad iyo aad loo haybsoocay. Halkani waxa weeyaan waddankan 1848kii dalkan waxaa ka dhacday abaar aad iyo aad baahsan, gaajo iyo macluul baa ka dhacday. Dalkan waxaa ku noolaa ayaan lagu ilaa 8 milyan oo qof, ilaa waxa la yidhaha 4 milyan ba gaajada u dhintay. Sawirka aad arkaysaa waxa weeyaan waa sawirkii suldaankii Turkiga oo suldaan la odhan jiray Cabdimajiid, oo markaa ahaa suldaankii usoo gurmaday waddankan. Markaa boqortooyada Ingiriiska, islaantii boqortooyada ahayd waxay bixisay 1 milyan lacag gaadhaysa oo waqtigaasi noqonaysay. Isna wuxuu bixiyey 10 milyan. Marka waxay ku tiri, maadaama oo anigu boqorkii aan ahay, lacagta 1 milyan aan bixiyey ka hoose mooyaane lacag ka badan bixin maysid. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey markaa inuu maraakiib raashin soo saaro, uu dalkan Ireland contraband kusoo geliyo. Raashinkii uu soo saaray iyo maraakiibtii waxaa dhacay markaa in la qabtay, laakiin qaarkood baa soo gudbay oo magaalo imika halkan ku taalla waxay noqotay Drogheda ayay kasoo galeen. Ilaa imika kooxda kubadda cagta waxay ku ciyaartaa calanka Turkiga. Dadkani waa dadkii Caribbeanka ahaa ee lacagteeda iska ururinayay, ee markaasi dadkan Irishka caawinayay oo markaasi waqtiga yimid. Arrinta kale xiisaha mudan waxa weeyaan Maraykanka waxaa jira dad madow, dadka magaranaysa la yidhaha Red Indianska. Waqtigaasi iyaguna waxay soo ururiyeen $170 oo lacaga ayay u keeneen dadkan. Dabeetana Irishku abaal weyn u haya. Iminka waxay u taageen taale u dhiseen. Taaladaasna waxa weeyaan inaad aragtiin kale mooyaane, Latin America dadka ku nooli waxay calaamad u leeyihiin baalashaasi. Markaa koog baa looga dhisay. Ilaa iminkana prime minister kasta oo waddankani wuxuu xusaa taariikhdaasi oo dadkaasi Latin ku nool Maraykanka ee qabiilkaa yar buu u tagaa. Maqaaxidan waxay ahayd maqaaxidii ugu horreysay ee laga sameeyo Dublin ama Ireland ay Chinese ku leeyihiin.
Taasoo markaa iyadana ka ahayd waddankan caan oo waqtigaasi markaasi dadka Irishka runtii ugu horreysay. Madaxweynahani waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qof dumar ah ee booqato Soomaaliya. Sanadii 1992-kii dalkan Ireland waxaa joogay laba qof oo Soomaaliya. Dabeetana markii ay macaluushii dhacday, Baydhabo ka dhacday, labadaa nin waxay arkeen gabadhan. Marka waxay u dhiibeen waraaq ay leeyihiin: "Waddankayga waxaa ka dhacday dhibaato, dhibaatadaasaan doonayna inaan kuu sheegno, macaluul iyo gaajo." Dabeetna waxay ku tiri: "U dhiiba ninkayga." Dabeetana markii dambena waa la casuumay labadii nin. Kulan bay ku qabatay qasriga madaxtooyada ee dalkan Ireland, iyadoo ka warramaysa markaa gaajada ka jirta. Ayaa waxa uu iga sheekeeyey oday Xis la yidhaahdo oo runtii markaa ahaa dadkii waddankan ugu horreeyey, habeenkaasi in nin Irish uu kacay uu yidhi: "Maxaynu dadka u caawinaynaa?" Runtii waxay tiri marka waxa laga yaabaa, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah innagana si ay maanta u gaajisan yihiin inaana gaajo inagu dhacdo oo ay runtii abaalkaasi noo celiyaan. Sidaas u tagtay. Marka halkan joogto waa Soomaaliya. Waqtigaasi waxay ka qayb qaadatay ciidamada Irishku way tageen, gurmud weyn baa loo fidiyey. Adduunyada gabadhii kusoo jeedisay tiri Soomaaliya loo gurmud ayay ahayd. Ciidamada waddankan Irishku inta badan waxay ka qayb qaataan nabadgelyada. Halkan waa Congo oo ciidamadii Irishku ay tageen. Sidoo kale halka waxaad aragtay madaxweynihii South Africa, Nelson Mandela, markii uu xidhnaa aad iyo aad bay Irishku ugu dagaalamayeen oo mar walba ay heegan u ahaayeen. Halkan waxaad aragtaa mudaharaad. Iminka haddaad tagto meeshan Morris Street ku taalla, waxaa ku yaalla dukaan weyn. Dukaankaasi markaa dadkii Irishka ahee ka shaqaynayay waxay diideen inay ka shaqeeyaan. Sababtay u diideen waxay ahayd khudaarta laga keeno South Africa oo ay arkayeen markaa inay tahay mid dhiig leh ayay runtii ka mudaharaadayeen. Muddo kadibna waa la joojiyey shaqadii, waa laga eriyey, laakiin aakhirkii waa loo ogolaaday markaa in laga mamnuuco in lagu iibiyo dukaankaasi khudaarta laga keeno waddanka South Africa. Markaa sawirkan gebi ahaan waxaan ugu talagalnay dadka Soomaalida waddanka imanaya runtii bal inay eegaan un taariikhda waddankan. Ayaala waxaad halkan ku aragtaa suul madow baad ku aragtaa. Suulkaasi waxaa laga keenay Africa ayaa laga keenay, 1930-kii baa laga keenay, iyadoo markaasi waqtigan xaadirka waqtigaasi waxaa joogay dalkan Ireland dad madow baa joogay, oo dadkaasi waxa ahaayeen dadka waddankan haystayna dadka Ingiriiska ka yimid, landlord ay ahaayeen. Landlordadaasi waxay caan ku ahaayeen markaasi guryahooda lagu yaqaanay markaa in dad madoob ay joogaan, oo runtii waqtigaasi ay tahay reerka lacagta li waxa lagu garanayay nin madoobi joogo, gabadh madoobi joogto, oo ay noqdaan markaasi dad qaniya. Markaas si loo baaritaan loogu sameeyo ayaa suulkan la keenay. Suulkaasi markaa wuxuu noqday suulalka markaa arrintaas waqtigaasi xaadirka ah taariikhda ku suntan, oo runtii 1830-kii baa la keenay. Magaaladan waa magaalada Dublin oo runtii waqtigaasi aad u yarayd, iminkana ay tahay magaalo aad iyo aad u weyn. Arrinta kale xiisaha leh halkaad ku arki kartaa waxay tahay Forough Memorial waxaa la dhahdaa ama Mission Hospital. Ninkani waxa uu yahay nin taariikh waddanka Zimbabwe ku leh. Wuxuu ahaa nin Irish ah. Dalka Irish Zimbabwe waxaa taqaanaa madaxweynihii la odhan jiray Mugabe. Madaxweynaha Mugabe markaa waxaa dhacay isagoo yar oo agoona ayuu iskuul galay boarding. Boardingkii markaa nin Faransiis haystay uu ka eriyey. Ninkana markaa wuxuu arkay ninkan yar, wuu soo kaxeeyey. Markaa wuxuu ka dhex arkay inuu leeyahay hogaamin. Waa ninkii baray markaa Ingiriiska la iska celin karo. Wuxuu uga sheekeeyey taariikh weyn oo waddankan ka dhacday 1916-kii. Dalkan Irishka waxaa ka dhacay markaa kacdoon. Kacdoonkaasi wuxuu keenay in Ingiriiska oo 700 sano waddankan haystay in laga saaro waddanka. Markaasi waxaa la yidhahdaa waa ninkii markaa ku shubay in Ingiriisku uu yahay wax bini aadan oo la iska celin karo oo laga adkaan karo. Tii baa keentay baa la yidhahdaa ilaa maanta inuu ahaa ninka ugu adag ee Ingiriiska runtii kaga qaylisiiya. Markaa taallo weyn buu ku leeyahay meeshaasi, waxaana uu ka mid yahay uun dadkan runtii aadkii aadka ay u xusaan dadkaasi siiba madaxweynihii hore. Arrintan markaa waxay tusaysaa un dadka Soomaaliyeed ee xafiiska noogu yimaada inay markaasi dadka madoobay ay kaalin weyn ku lahaayeen waddankan. Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawirada taariikhiga ah. Dagaalkii labada adduunka markii lasoo galay, waxaad og tahay in Belfast oo xadna leh ama u dhow in ay markaasi Jarmalku markaasi aad iyo aad looga cabsi qabay inuu halkan soo galo. Markaa Maraykanku wuxuu keenay ciidamo madow. Ciidamadii madowaa uu keenay waxa ay ahaayeen in la geeyo Belfast. Dadkii loogu geeyay Belfast may arag qof madow, waxayna markaa ku bilaabeen inay ku oriyaan oo cunsureeyeen. Iyaguna waxay u yimaadeen markaa inay difaacaan oo ay ka difaacaan Jarmalka. Marka kuwana waxa ahaayeen dadkii ardada ahaa ee ugu horeeyey ee waddanka yimid, ee magaranaysa waxbarasho u yimid. Kuwana waxay noqdeen markaa kuwii ay wadkii ay ka tegeen. Waxaana noqon kartaa un dad ka madow baan isku daynay inaan runtii dadka Soomaalida tusno inay taariikh ku leeyihiin. Halkan laftiisa waa Obama, 2011-kii buu yimid Obama. Markaa ayeydii baa kasoo jeeday dalkan Ireland. Taariikh weyn bay ahayd markaasi, imaatinkiisana si weyn baa loo soo dhaweeyey. Madaxweyne kasta oo markaasi Maraykankaana si uun buu taariikh ugu leeyahay waddankan. Taariikhdaas waxay ku u marag furaysa waxa weeyaan iminka waxay aqoonsadeen Falastiin.
Oo calankii Falastiin ba wax laga taagay baarlamaankaasi. Waana run, waxayna yihiin dad runtii aan ogolayn markaasi cid la gumaysto, maadaama iyagu 700 oo sannadood ay gumaysi ku jireen, dhiig badan kusoo daatay, afkoodii la bedelay, dadkoodii runtii ay barakaceen. Waxaa la yidhahdaa dadka Irishka ku abtirsadaa ilaa 45 milyan ayay gaarayaan. Iminka waddankan waxaa kaga nool 4 milyan. Dadkaasi way qaxeen, waa la gumaystay. Marka waa dadka qura ee runtii adduunyada ilaa iminka sabti kastaba halkan ay taagan yihiin, iyagoo u mudaharaadaya in dhibaatada ka taagan Qasa aanay ka dhicin. Waxaan u noqday prime ministerkii kan ka horreeyey madaxweynaha Maraykanka inuu hortiisa ka sheegay markaa in dadka Falastiin san laga daayo. Marka waa dad u taagan markaa inay yihiin markaa dad xorriyadda jecel, dad runtii taariikhdooda ku faana oo gaajadana ka sheekaynana mar walba ay xusaan, oo markaasi Turkigana runtii mar walba ay u abaalqaan. Marka maaha dad runtii abaalkadara. Madaxweynaha ad arkaysaa wuxuu tegey Soomaaliya, waxaan u tegey markaasi waad arkaysaa siduu u eegyahay waqtigaasi iyo duruufta ka muuqata, inuu dadkii markaa Soomaaliyeed ee waqtigaasi qaxoontiga ahaa uu la qaybsanayo. Gabadha ad arkaysaa madaxweynaha sawirkeeda siday runtii uga calool xun tahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay gaadhay, iyadoo waqtigaasi la sheegay inay ka mid ahayd dadkii sida weyn adduunyada ugu dhaliilay inay ku daawanayaan Soomaaliya dhibaatada taagan, arrintaasoo markaasi ay tirantay shame iyadoo ooyeysa runtii. Marka waxaan aaminsanahay runtii taariikhahaasi inay yihiin kuwa markaa dadka Soomaaliyeed ee xarunta nagu soo booqanaya, weliba sida dadka runtii ayaa la ka mid yahay inoo farxad tahay inaanu markaranaysa uga warrano taariikhda waddankani soo maray. Ninkan oo kale wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah ee waqtigan xaadirka ah dalkan Ireland aadka looga xuso. Waxaana uu ahaa singer runtii, iminkana wuxuu ka mid yahay dadka taalada weyn looga dhisay Grafton Street, oo ah meel runtii dadka magaranaysa dalxiisayaashu ay inta badan soo booqdaan. Waxaana ogaan kartaa un inay iminka isdhexgalkaasi Soomaalida iyo Irishku uu noqonayo un bilow marka loo eego waqtigii hore. 2016kii markuu ka baxay Ingiriisku Yurub, waxaa magaaladan Dublin loo qoondeeyey in noqoto magaaladii bedeli lahayd London, oo ay tahay maadaama oo dadka Ingiriis ay ku hadlayaan, dad xoog furan ay joogaan oo Yurub ka yimid. Taasi marka waxay keentay in dalkan Ireland aanay xamili karaynin marka loo eego baaxadda intaa leega dada imanaya, taas oo maalinba maalin ka dambaysa dadka qaxoontiga ee waddankan imanaya. Soomaaliduna maaha dadka yimaada waddankan, waxaa badan dad kale oo ajaaniba oo meelo badan ka yimid. Dooda ugu weyn ee imika taalaan waa dooda immigrationka, oo sidaad ka warqabto waddankan waxa uu la xad leeyahay Ingiriiska. Ingiriiskana maadaama Yurub ka baxay, dadkii qaxoontiga ahaa ee waagii hore lagu celin jiray Ingiriiska laguma celin karo. Taasi waxay keentay markaa imika inay dadka Ireland runtii doorashadan la gelayo June 7deeda oo local electionka iyo tii baarlamaanka Yuruba, dooda ugu weyn ee waddankan taagan ay tahay markaasi arrinta ku saabsan dadka soo galootiga, oo ay durba dadkii culayskeeda dareemayaan oo aad iyo aad meel walba u haysato doodaasi.
Maxaa ugu weyn marka doodaha siyaasadda waddanka jira?
Dooda ugu weyn ee imika taalla waxa weeyaan dadka Irishka ay waxay doonayaan runtii in iyaga imika waqtigan xaadirka ah, iyagoo markii horeba culays haystay marka ay noqoto guri la'aanta oo shacabkoodu ay dhibaatadaasi ku qabeen, ayaa tiina waxay u dulsaar ku noqotay dad kale oo fara badan inay yimaadaan. Marka dooda ugu weyn ee taalla waxa weeyaan, walow xusbiyada ugu waaweyn ee waddankani aanay runtii sida Yurub oo kale ahayn xusbiyo xoog leh oo markaasi neceb ajaanibka, haddana runtii marka laga hadlayo dad baa jira runtii iminka aad iyo aad u soo baxay oo social media, oo runtii dadkaas nacaybku runtii imika aad moodo inuu soo badanayo meelaha qaarkood. Laakiin ilaa imika siyaasadda guud ee waddankan dooda ugu weyn ee imika la haya waxa weeyaan sidii dadka soo galootiga ah runtii wax looga qaban lahaa. Prime ministerka cusub ee waddanka yimidna tallaabooyin adag buu qaaday oo ku joojinaya dadkaasi, maadaama xadka u dhexeeya Ingiriiska iyo Ireland la xidhi karayn oo ilaa 220 uu yahay, haddana waxay isku dayeen dadka inay joojiyaan si aanay idin soo gelin. Laakiin dooda ugu muhiimka taalla waxa weeyaan un sidii loo samayn lahaa xadka intaa leega dadka imanaya si loo yareyn lahaa. Laakiin ilaa iminkana waxaa jirta un baahiyo badan oo xagga shaqooyinka oo dadku ay u baahan yihiin dalkani, in dad badan oo runtii soo galooti ay loo baahan yihiin. Soomaalida waxaan siin lahaa kow inay dadka Soomaalida, maadaama waddankan xaaladiisu iminka ay xaalad cusub galayso oo dadku runtii waddanka imanaya ay yihiin dad kala duwan oo runtii ajaanibka aad iyo aad loo soo nici karo, dadka Soomaalida taladan siina waxa weeyaan kow, cid aanay aqoonin horta inaanay waraysi siinin, oo TV dadka qaarkood ee telefoonada iska wata ee doonaya markaasi in TikTokta ay geliyaan, inay markaasi ay arkaan qof aanay gelin horta inaan telefoon inaanay siinin interview, inay dhinaca kale sharciyada ilaaliyaan oo ay noqdaan dadka sharciga aad iyo aad u ilaaliya, maadaama nahay dad muslima, dad madow oo haddana runtii ajaaniba, wax kastoo aynu sameynaa Soomaalida markiiba uu muuqan karaa. Markaas Soomaalida inay mar kasta ay is ilaaliyaan oo ay taxaddi dheeraada galaan marka ay noqoto inay waddankana ilaashadaan, nabadiisana ilaashadaan, wixii markaa waddanka ku dhibayna ay farta ku fiiqaan oo iska ilaaliyaan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.